غرباء، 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 غرباء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، walaalayaal, islaamku wuxuu ku guulaystay inuu yahay diin dhammaystiran oo kaamil ah. Fahuwa ma jaءa liyandima calaaqata almuslimi birabbihi faqat, bal nadama ayضa calaaqata almuslimi bilmuslimi wa calaaqata almuslimi bigayri almuslimi. Islaamku kuma koobno oo keliya inuu hagaajiyo calaaqada iyo xiriirka u dhaxeeya isaga iyo rabbigii, qofka muslimka iyo rabbigii, intaa keliya kuma eka. Ee islaamku wuxuu hagaajinayaa xiriirka u dhexeeya qofka muslimka ah iyo qofka kale oo muslimka ah, iyo kan muslimka aan ahayn iyo kan muslimkaasay u wada dhaqmi lahaayeen. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacay qalad aada u weyn oo ka yimid afraad ka mid ah dadkii. Markaase waxaad arkaysaa qaar mutasaahiliin ah oo iyagu qaatay manhaj shareecada aan waafaqsanayn, oo in diimaha iyo adyaanta wax saxa iyo waxaan saxaynba in laysku daro. Waxayna yidhahdeen laabudda min tacaayush asilmiyi waalcawlama. Waxaa loo baahan yahay, adduunku technolojiya sarraysa ayuu gaaray, basharkoo dhan waa in ay isku mid noqdaan, oo kii masjid gelaya iyo kii kiniisad gelaya iyo kii bakaylo caabudaya kulli waxa weeye waa in sidaa loo wada socdaa. Halkaana waxaa ka yimid xaq iyo baatil in laysku daro, run iyo been in laysku keeno, Ilaahay in la caabudo iyo khayrkii in la caabudo in ay noqoto mid sax agtooda ka ah. Dadkaas mutasaahiliin baa la dhahaa, qusuur iyo gaabin bay sameeyeen. Qaar kale ayaa yimid oo ghaaliin ah oo iyagoo xadgudbay, kuwaasoo khalabathum xamaasa, xamaasadii baa ka qalib noqotay iyo cawaatiftii, fakharaja can xuduud alictidaali ka raddi ficlin lima yamuru bihi almuslimiin. Qaybtani xamaaso aan xikmad lahayn waa halaag. Iyaguna dhankii kale bay u dhaceen, iyagoo raba inay ka jawaabaan qaybtaa hore ee mutasaahiliinta ah. Sidaa darteed alxasanatu bayna sayi'atayn, wanaaggu wuxuu u dhexeeyaa laba xumaana. Labada xumaanta waa maxay? Bayna altafriiti waalifraad. Shaydaanku dagaalada uu qaado wuxuu ku galaa labada: inuu qofka xaqa iyo khayrka uu ka qabto oo isagu ah gaabin, iyo inuu ku baas mareeyo oo dhanka kale kuu tuuro oo marka aad noqotid qof xadgudbay. Shareecada islaamka labadaba way ceebays. Ummadda islaamka ah waxay ku guulaysatay ummad wasatiya inay tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tihiin ummad wasat ah. Wasadka waxaa lagu fasiray cuduul ah. Cadli waxaa la yidhahdaa qofka xaqa siduu yahay u qaata ee asiibay xaqii, dhexdhexaadka ah. Dadka sidaa ayaa lagu ammaanay. Dadkii iyo ummadihii naga horreeyey iyo kuwa maantay jooga waxay ku ceebaysan yihiin cadliga iyo insaafka iyo dhexdhexaysiga wanaagsan in laga baxo. Waxaa Ilaahay yidhi: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, war diintiinna ha ku xadgudbinina. Kuwaasu muqaalaa bay sameeyeen, xadgudub bay sameeyeen, kuwaa iyaga lama ogola. Kuwo kalena waxa weeye xaqii bay ka gaabiyeen. Lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata waalinjiil baa layidhi. Iyaguna laa shay, wax ay Ilaah agtii ka yihiin lama arko ilaa ay xaqii ka oogaan.
Ummadda islaamku, walaalayaal, dhexdhexaadkaas weeye. Xaqa waxa uu ku jiraa bayna altafriid waalifraad, inaan la xadgudbin, xaqiina aan laga gaabin. Suwar badan buu leeyahay. Nuqdo markaan ka hadli doono alcadl walinsaaf ayaan ugu tegi doonaa. Walaalayaal, kelmadda iyadu waxaa la yidhahdaa usuulu tacaamul maca gayri almuslimiin, see loola dhaqmayaa mujtamaca aan islaamka ahayn. Maadaama aynu ku noolnahay dhul aan islaam ahayn, dadka ku nooluna aysan ahayn kuwa muslimiin ah, seen ugu noolaanaynaa haddiiba Ilaahay noo qadaray inaynu ku noolaano? Waxaynu ka hadli doonaa marka usus caam ah calaaqada muslimka iyo keyrkii u dhexayn karta. Kow, waxaynu ka hadlaynaa nuqdada ugu horeysa, samaaxatu lislaami wa madaahir alinsaaniya, islaamka wanaaggiisa iyo diin fudud oo Ilaahay fududeeyey oo culays laga qaaday aqlaashii in ay tahay. Nuqdada labaad waxaynu ka hadlaynaa islaamku inuu yahay diin caalami ah oo juqraafi aan ku xirnayn, xuduud celisa lama arka xagga juqraafiga, xagga mataqaanaa basharkana qayb iska leh oo la yidhaahdo jinsigaabaa iskale diinta, ama carab ha noqoto ama cajab ha noqoto, kalarka iyo midabku doona ha wato, ma aha. Waa diin caalami ah. Rasuulkeenuna waa caalami, waa khaatmu alambiyaa. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Mid cad iyo mid madow, mid aasiyaan ah iyo mid yurubiyaan ah, mid afrikaan ah, caalamka oo dhan ayay diinteennu ku socotaa. Nebiguna wuxuu nebi u yahay caalamka oo dhan. Waa nuqdada labaad aynu taaban doonno haddii Ilaahay idmo. Nuqdada saddexaad, alcadlu, in loo baahan yahay cadaalad iyo insaaf, iyo markaad gar daran tahay gardarrada inaadan la imaan ood joojisay. Walow islaam aada noqotaa, kan ugu fiican aad noqotaa, gardarradu ha ka timaado gaal ama muslim ha ka timaado, Ilahay agtiisa sayi-a ayay ka tahay. Kuma badbaadinayso oo wanaag iyo qiimo kuuma yeelayso mar hadday gardarra kaa timaado. Ilaahow mu'min weli ayaan ah. Dadka ugu khayrka badan baa la saxayaa oo Ilaahay toosinayaa. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama fanasiya min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Marka qofku markuu qaldamo, qaladkiisu saxid buu u baahan yahay. Tabriir inuu u raadiyo qaladkiisii kana dhiga shay xasano ah ma haboona. Afar, alwafaa bilcuhuud almawaafiiq, ballamada in la oofiyo. Ballanku ha noqdo fardi iyo fardi ballan wada galay, qof iyo qof wada ballamay, gaal iyo muslim ha noqdeen, dowlad dowlad la ballantay, meeshay doonta ballanku ha ka yimaadeen, Ilaaha agtii waa in la oofiyaa ballamada. Tan saddexaad, mancu lfasaadi fi lardi, ama tan shanaad aynu ka hadli doonno fasaadka inaan la ogolayn. Nuqdada noogu dambayso, mashruuciyatu almuwaalaah waalmucaadaa. Yaa lala colaytamayaa, yaase lala heshiinayaa, maxaase dawaabid iyo quyuud ah arrinkaas? Walaalayaal, arrimahaa baynu wax ka taaban doonaa. Nuqdada noogu horeysa anigoo soo koobi doona insha Allah mawduuca, maxaa yeele mawduucu aad buu u dheer yahay, laakiin waan soo kookoobayaa. Caaqil iyo qof caqli u saaxiib ahna waxaa ku filan tilmaan iyo ishaaro la siiyo. Samaaxatu lislaami wa madaahir alinsaaniya. Islaamka wuxuu ku guulaystay oo ku sifaysan yahay mabda'a islaamiga ah inuu yahay mid samax ah, culays aan lahayn. Maxaa yeelay ummadihii naga horreeyey waxay ahayeen kuwa lagu kallifo waxyaala aada u culus. Wa furida calayha faraa'ida shadiida, waxaa lagu waajib yeelay arrimo aada iyo aada u culus. Waxaa laga xarimay waxyaalo dayibaad ah oo mubaaxadu ahaa, lianna bacda alumami kaanat madbuucatun cala alcinaadi waashukuuk wa kahrati su'aal. Maxaa yeelay iyaga ayaa waxay ahayn ummaduhu kuwo madax adag oo ambiyadii iyo dadkii subanaa ee loo soo diray ayay ka hor yimaadeen. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum wa bisaddihim can sabiili illahi kathiira. Kuwii yuhuudda ahaa waxaynu ka xarimnay baa Ilaahay yidhi tayibaad iyo waxyaalo wanaagsan oo xalaal ahaa. Maxaa looga xarimay? Waddada Ilaahay ay dadka ka leexinayaan, iyaguna aysan ku toosnayn, rususha ay ka hor imaanayaan.
Marka walaalayaal, diintayadu waa diin fudud oo samax ah oo culaysyadii ummadihii hore la saaray Ilaahay uu ka qaaday. 50 salaadood iyo salaado badan ayaa waxaa laga yaabaa ummadihii hore inay waajib ku ahayd. Ummaddayada culayskaasoo dhan Ilaahay wuu ka qaaday. Ilaahayna axad uu dulminaya lama arko. Rasuulkeenna calayhi salaam waxa uu yidhi: dacuunii maa taraktukum, inamaa halaka man kaana qablakum bisu'aalihim wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Waxaan ka tago ka taga. Haddaan wax anugu aanan idin amrin ama aan idinka reebin, yaan la baarbaarin oo laga daba ordin. Waxaan ka tago yaan la isku kallifino, yaan la su'aalin, iska daaya. Ummadihii hore waxaa halaagay su'aalaha badan ee aan nafciga lahayn. Su'aashu hadday nafci leedahay oo wanaag ay leedahay, saa'ilka iyo kan su'aaliyana niyaddiisu ay hagaagsan tahay oo daacad uu ka yahay su'aasha, qolloc uusan ku jirin, ammaan weeyataa. Fas'aluu ahla dikri bay soo gelaysaa, dadka cilmiga leh wax weydiiya. Laakiin su'aashu markay qalloc ku jirto, qofka wax su'aalaya uusan ka ahayn cilmi raadin, ay ka tahay ku dhib kan la su'aalayo ama cid kale ku dhib, nafcina aysan lahayn, taa waa la iska reebay, mana wanaagsana. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaah baa naga reebay, wuxuu yidhi dadkii Alla iyo rasuul rumeeyo, yaan la su'aalin nebiga su'aalo haddii laydin muujiyo idin murig gelinaysa adinka, tiiraanyaba idinku abuuraysa adinka. Idan in la su'aalo waxaa ka khayr badan inaan la su'aalin nebiga. Su'aalihii bay ku badiyeen rasuulka aan nafciga lahayn, ummadihii horena wax lagu halaaga wey. Rasuul Allow, aabbahay xaggee ku sugan yahay? Ma naar buu ku jiraa mase waa janna? Ayayday xaggee ku suganta? Abkooway xaggee jooga? Xaggee harsanaya? Haddii loo muujiyo oo xaqiiqda jirtoo Rabbi uu nebiga u sheego, u waxyoodo, oo naar buu ku jiraa la yidhahdo aabbaha, maxay ka laasimaya? Tiiraanya iyo murug. Iska daaya wixii idinka qarsoon oo Ilaah idinka qariyey, faa'iido badan noloshiina adduun aan kusoo kordhinayn, iska daaya. Fa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, haddaan idinka reebo shay ka hara, faa'iida idinkuguma jirto. Wa idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Haddaan shay idin amrane, waxaad ka kadhaan kala imaada. Marka diinta iyadu waa diin ku dhisan, walaalayaal, ususkaas iyo usuushaa ku tusaya samax iyo fudayd in ay la saaxiib tahay. Shaygiina la ka reebo kulli waa laga haraya, shaygiina la amro awooddayada ayaa lagu xiray. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad awoodi, fain istatacta qaa'iman fasalli qaa'iman qiyaaman, fain lam tastatic faqucuudan, xataa la gaarsiiyey cala janbi. Istaag ku tuko haddaad awoodid, ma kadhid soo maaha, fadhi ma kadhid soo maaha, dhinac adigoo u yaalla. Soo arrimo istibshaar iyo bishaaro wata soo maaha. Ummadihii hore maba laga ogolayn baa laga yaabaa fudaydkan iyo sahalkan Ilaahay uu noo sameeyey. Annagoo arrinkaas ka ambaqaadayna ayay waxay ku tusaysaa diintayadu inay tahay diin raxmad iyo naxariis ku dheehan. Rasuulka iyagana calayhi salaam sidaa ayuu ummadda usoo gudbiyey, isagoo baraya raxmadda iyo rifqiga. Rasuulkeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaam inuu yidhi rifqiga iyo dhimrintu iyo tawaaducu ways wataan. Qofku inuu yahay qof jaanib fudud, bimacnaa qof samax ah oon culays badnayn, oo dhaqankiisu fudud yahay, oo nin weyn iyo nin yar u tawaaducaya oo aan kibir badnayn. Waa waxay diinta iyadu walaal la timid, walaalayaal ay la timid. Raxmad baa loo baahan yahay. Rasuulku waxaa lagu yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid ayaad noqotay qof jilicsan oo dadku ay jecel yihiin. Jileeca maxaa ka soo horjeeda? Adayga, qallafsanaanta. Taa hadday imaan lahayd maxaa dhici lahaa? Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahayn dadku. Marka walaalayaal, diinta iyadu waa diin raxmad iyo naxariis iyo dhimrin wadata.
Dadkaad la nooshahay hadday muslim yihiin, dhimrin bay u baahan yihiin. Hadday gaalo yihiin, dhibrin bay u baahan yihiin iyo in loo bayaaniyo xaqiiqda iyo wanaagga. Adayg iyo cunfi wax ma keeno. Shay cunfi, rasuulku wuxuu yidhi, rifqigu iyo dhimrintu shay ma dheehdo oo ma gasho ilaa zaana, waa qurxiyaa, qiimo u yeelaa, waa nuuriya. Cunfiga iyo dagaalka iyo qallafsanaanta iyo adaygu shay ma dhex galo ilaa shaana, waa fool xumeeya. Mabda'aagii baa laga cararaya, manhajkaagii baa laga cararaya. Meelaha qaar adayg waa loo baahan yaha, laakiin maxalkeeda waa in la dejiyaa. Caam ahaan waa fudayd islaamku, waana dhimrin, laakiin meelo qaar ayaa laga yaabaa adayg in loo baahan yahay. Dagaalkii Uxud ayaa rasuulku wuxuu arkay nin saxaabiya, Abu Dujaana la yidhaahdo, oo dadka ku dhex soconaya. Duub buu xirtay, wuxuu ku dhex soconaya dadka, markaasuu si jeesjeesa oo tabaktul la yidhaahdo buu u soconay, jeesjees iyo isla weyni iyo kibir. Rasuulku wuxuu yidhi, socodka sidaana Ilaahay waa u caroodaa ilaa markaanu kale mooyaane. Soo uma jeedid, waa la qeydi. Diintu marka waa dhimrin caam ahaan, ilaa marmar bay adayg loo baahan yahay. Waktigana cadow ayaa lays hortaagan yahay, cadowgiibuu macnawiyan inuu u jebiyo rabaa. Duub buu xirtay, duubkaasuna qofka xirta qof geeri ku talagalay buu ahaan jiray. Duubka u xihan iyo cimaamadda u xihan. Socodkana waxay muujinaysaa macnawiyaadkiisa inay kor yihiin, ciidanka ka soo horjeedana inuu ku jebiyo nin maxaanku dhahaa quwo iyo awood leh ayuu muujinaya. Markaasoo kale waa maxal iyo mawdic la ogol yahay, laakiin noloshoo dhan kibir iyo isqaadqaad waa lagu halaagsamaa. Ina Allaha laa yuxibu lmustakbiriin, Ilaahay ma jecla kuwa kibirka badan oo isqaadqaada. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, ina lilaahi mi'ata raxma, ina lilaahi mi'atu raxma, anzala minha raxma waaxida bayna aljinni waalinsi. Ilaahay raxmaddiisu 100 ayuu u qeybiyey, 100 baa u sugnaatay naxariista Rabbi ama u qeybsan sida riwaayadaha qaar ay sheegayaan. 100kaas hal mid buu adduunka ka soo dejiyey, iyadaa la soo dejiyey bay isugu naxariisanayaan inta naxariisato oo dhan. 99na wuxuu u dhigay maalinta qiyaamo. Xadiisku wuxuuna tusayaa islaamku diin naxariisa inuu yahay, nabadgelye ah, haddaan laga keensan adayg iyo dagaal, haddaan laga keensan. Rasuulku wuxuu yidhi sida Muslimku uu wariyey, innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. Xadiiska Muslimka ayuu ku sugan yahay. La ima soo saarin buu yidhi, Ilaahayna ilama soo dirin mid aflagaadada yaqaana iyo edabdarrada anigoo ah, mid naxariis iyo dhimrin wata anigoo ah ayaa Ilaahay isoo diray. Ixsaanku ma lumo, ama gaal ha loo naxariisto ama ha loo naxariisto muslima, bal wanaagga loo sameeya bahaa'imta iyo beer walba oo qoyan shareecada ayaa la timid in layska abaalmarinayo. Xataa bahaa'imta aan caqliga u saaxiibka ahayn ayay shareecadeennu amraysaa in dhimrin iyo naxariis iyo biri iyo ixsaan loo sameeyo. Maxaad moodaa bashar marka? Walaalayaal, kuwa cadowga ah ee aanan isku mabda ahayn ee gaalada ama ay keenayso inaan dulminno, walow caqiidayan caqadiyan aan isku khilaafsannahay iyo mabda ahaan, laakiin ma keenayso dulmi inaan dulminno. Haddaan nala dulmin oo dulmiga aana loo geysan, ma habboona annagu inaan dulminno. Khilaaf ay nagu khilaafeen caqiidada, dulmigu waa xaaraam, meel alla meeshuu ka yimaadana waa xaaraam, ama muslim ha ka yimaada ama gaal ha ka yimaade. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaya addoommada mu'miniinta ah, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay idinka reebi maayo inaad ixsaan iyo wanaag aad u samaysaan kuwa aanan idin dulmin ee guryihiinna aan idinka saarin ee aan idinla dagaalamin. Nin gaalahoo fotokiska wax ka iibsanaya inaad dishid waa xaaraam. Waxaad u dilaysid waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin, inuusan daraf ka ahayn dagaal socda.
Katooflihiisu iska beeranaya, islaan joornaal iska akhrisanaysa, mid kiniisad ku jirta, maxaad ku dilaysaa? Ilaahay waa ku su'aalaya, maxaad ku dishay? Waxaa laga yaabaa isagu inuu ku soo dhoweeyo oo ixsaan kuu sameeyey. Xaq uma lihid marka adoonna diin u sheegin, khayrna aadan u bayaanin, wanaagna aadan u iftiimin weligaa, ixsaanna isaga uu kuu sameeyey, wax ogol lama arko, walaa sharcan walaa curfan walaa caqlan, wax ogol lama ma jirto. Shareecadaan ogolayn, caqliga Ilaahay bini aadamku uu siiyey baan ogolayn, dhaqanka iyo dhaqamada basharku ay yaqaanaan ayaan ogolayn. Yaa laysku diidayaa ixsaan inaan laysku samayn? Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum wa daaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum. Ilaahay wuxuu diidayaa dadka dulmiga sameeyey in iyaga kuwaa layska celiyo. Dulmigu meeshuu doonaa ka yimaado, dulmi in la celiyo oo layska difaaco ayaa shareecadu qabtaa. Ama gaal ha ka yimaado ama muslim ha ka yimaado. Gaalka hadduusan ku dhibaatayn, inaad dhibaataysid lama ogola. Adigu waxaa tahay muslim, waxaad xambaarsan tahay risaalo aada u sarraysa. Isagu islaam ma ah, bakayluu caabudaya, bakeeri buu caabudaya, adduun buu aaminsanya, laakiin adigu Ilaahay wuxuu ku waafajiyey islaam inuu kaa dhigay. Qofkan xanuunsan waxaa la rabaa adigu inaad badbaadisid. Dhakhtarkii wax badbaadinayey ee la rabay qofkan xanuunsan inuu gacantiisa caafimaad Ilaahay uu ku siiyo, ka waran hadduuba ku durayo suntii ama uu dhibaataynayo ama uu fasahaadinayo? Kii jiranaa ayaa laga yaabaa acmaashiisu inay kaa quman tahay oo ku soo dhoweeyey oo guryihiisa ku dejiyey oo nabadgelyo adduunka adoo ka waayey carab iyo cajam isagu ma taqaannaa ku martigeliyey. Ma waxay keenaysaa marka wanaagga adiga agtaada yaalla inaad u gudbisid mase inaad dulmisid bay keenaysaa? Walow waxyaalaha qaar nuqdada ugu dambaysaan ka hadlaynaa ee markaan ka hadlayno yaan jeclaanayna yaan necmaanayno aysan keenayn ixsaankana loo sameeyey diinta iyada inaan ka tagno ama Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn aan samayno. Cadli buu wax walba u baahan yahay. Wanaagga la ii sameeyey ma keenayso salaadayda inaan ka tago, ma keenayso inaan jeclaado qof aan jeclayn, mana ay keenayso inaan boobo oon tuug noqdo oon ku xalaalaysto ixsaanku ii sameeyey. Igu caqiide maha aan ku xalaalaysto. Diintana diin xagale laga soo dejiye wey, isku dhexyaac ma leh. Meel walba waxay dhigtay meesha ku munaasabka ahayd bay dhigtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid gabar Asmaa binta Abi Bakr la yidhaaho, waxayna ku tiri: yaa Rasuul Allah, waxaa ii timid, qadimat ummii calaya raagiba wa hiya mushrika, hooyaday baa ii timid iyadoo baahi iyo dhibaato aniga ii qabta oo inaan xiriiriyo doonaysa, waana gaal bay tiri. Afa asiluhaa, ma xiriiriyaa oo ma wanaajiyaa? Waa gaale. Walaalayaal, dhegaysta diintu siday noo toosinayso, noo barayso. Qaala nacam buu yidhi, silii ummiki, hooyada xiriiri buu yidhi. Xadiiskaasu muttafaqun caleyhi wey, Bukhari Muslimkaa soo saaray. Xaggee ka timid marka mas'alada ah gaalada lama ixsaan looma samayn karo oo waa inaan ixsaan loo samayn? Xaggee ka timid? Waa in la kala saaraa dadka ixsaanka mudan iyo dadkaan ixsaanka mudnayn. Aayadihii aan akrinay Qur-aanku wuu kala saaray. Ninka faaska adiga ku wata ee ku dilaya, islaamku ku dhihi maayo u fadhiiso oo ixsaan u sameey. Qofka adiga ku maagaya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, islaamku iska difaac, iska qaba buu ku yidhi. Laakiin kan gogasha kuu dhigaya, muslim iyo gaal ha noqdee, kuma dhahayo dulmi oo dhibaato ku samee, kuma u dhahayo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Shareecadu saasayna baraysaa. Haddaadan khayrkii aadan gudbinayn, islaamnimadii aadan u caddaynayn, basharka aadan tusaynin, cala alaqali taqdiir shartaada iyo dhibkaaga ummadda ka hayso. Ma aha manhajkii iyo islaamnimadii wanaagga iyo khayrka xambaarsanaa in sababtaa looga cararo. Walaalayaal, markaynu leenahay qofkaan ku dhibaatayn lama dhibaateeyo, qofkii wanaag kuu sameeya wanaag baa loo sameeyaa, taa micnaheedu ma aha, saan horey u sheegnay, in islaamnimadii iyo Ilaahay wuxuu jeclaa inaan maaragtay in laga tago ama wuxuu Ilaahay neceb yahay in la jeclaada ma aha. Waxna waa wax afcaal iyo action ku xiran, waxna waa wax quluub ku xiran. Wixii qalbiga ku xiran ma jeclaanaysid qof gaala, qalbigana uma gelinaysid maxaba iyo kalgacayl.
Maxaa yeelay ma mudna. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum ila aakhiri alaaya. Ma helaysid baa Ilaahay yidhi, suurtagalna ma aha Ilaahay iyo rasuulku wa rumaysan in ay xiriiriyaan, ay jeclaadaan. Waa xagga maxabada qalbiga. Xiriirinta actionkana lama ogola qofka muxaaribka ah ee daalimka inaad xiriirisid, maxaa yeelay Qur-aanku qaarkii qaar kale ayuu ayidaa u fasira. Laa yanhaakum Allah, waan soo marnay aayaddii Mumtaxina ku jirta, inaan la isku diidanayn ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo kuwa mataqaanaa dulmiga aan lagu samayn. Yaa ixsaanka iyo wanaagga loo diidan yahay in la gaarsiiyo? Waa kuwa dulmiga wada. Maxaad moodaa marka kuwa iyagu ixsaan kuu sameeyey ee iyagu ku soo dhaweeyey, maxaa dulmi ugu samaynaysaa? Maad u sheegtid khayrkii, ma wanaaggii u sheegtid? Maxaad u xalaalaysanaysaa bunuugtooda iyo maalkooda? Meel lagu xalaaleeyey miyaa jirta iyo shareeco Ilaahay nebi la soo diray oo la yidhi tuugadu waa xalaal ama zinadu waa xalaal? Ma jirto. Nebi Aadam laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed ma jirto Ilaahay diin uu nebi la soo bixiyey oo zine lagu xalaaleeyey ama tuugo lagu xalaaleeyey. Diimuhu shan waa isku waafaqeen, shan shay waa isku waafaqeen. Daruuriyaat alqamsa khamsa ayaa la yidhahdaa. Waxaa weeye midda ugu horeysa Ilaahay in la caabudo, xifdu ddiin, Ilahay keligii in la caabudo. Diimuhu dhan waa isku waafaqeen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun ama fattaquun. Ilaahay Nebi Aadam laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed waxay isku waafaqeen dhammaantood, basharkana ay gaarsiinayeen inaan bakiilo la caabudin, inaan dhagxaan la caabudin, in la caabudo Allihii cirka dhulka abuuray. Waxay isku waafaqeen xifdulmaal, maalka inaan la dayicin oo aan la gubin. Diin bannaysay lama arko tuugada, in maal aadan lahayn aada bowtid diin bannaysay lama arko, min ladun Aadam ilaa nabiyina Muxamed calayhim assalaam ajmaciin. Saddex, xifdulcaqli, mukhadaraadka, balaayada caqliga qaada iyo qurunkaasoo dhan diimaha oo dhan waa isku waafaqeen, nebi baneeyena lama arko. Afar, xifdul cird, waa tii zinada iyo mataqaanaa xadgudub in lagu sameeyo dumarkii. Tan ugu dambaysana waa xifdu nafs, dhiigu mar diin lagu baneeyey qof xaqdarro in lagu dila ma jirto. Marka walaalayaal, qofku gaalba ha ahaadee, waxa weeye haddii uusan ku dhibaatayn inaad dhibaataysid shareecadu ma ay qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada wuu kala saaray. Gaalo waxaa jirta majuus ah, dabka caabuda, kuwo waxaa jirta dhagxaanta caabuda wathaniyiina, kuwo waxaa jira Ilaahay caabuda wax kalan la caabudo, mushrikiin ee maaragta ahlu kitaaba. Kuwa ahlu kitaabka sida kuwa aan la degannahay oo kale, iyagu waa ka sokeeyaan gaalada kale. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: alyawma uxilla lakum altayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Raashinkoodu waa noo xalaal hadduu raashinku xalaal yahay. Hadday kariyaan katoofle waad cuni kartaa, aadan markaa aadan ku tuhmaynin wax kale inay ku labeen ama najaase aadan ku tuhmaynin. Saxaabadu dagaal bay qaadi jireen, kuwa ahlu kitaaba yuhuud iyo raashinkay karsadeen bay cuni jireen. Xataa waxaa la yidhi weelka ay wax ku cunaan waad ku cuni kartaa haddaadan ku tuhmaynin najaase iyo balaayo kale. Xadiis saxiixna mar rasuulka la weydiiyey wuxuu yidhi: iska daayo, ku cuna weelasha kale, haddaad weydaanna iska mayra oo ku cuna. Dadka ahlu kitaabka raashinkooda waa la cuni karaa, dumarkoodana waa la guursan karaa haddii laga helo inay cafiifaad yihiin, ay dhowrsan yihiin. Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhuna ujuurahun muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Meherkooda haddii la siiyo muxsiniina ay yihiin dhowrsan oo cafiifaada, aayadda sidaa in lagu fasiro ayaa culummadu ay raajaxayaan. Muxsiniin bimacnaa cafiifaat, muxsinaat bimacnaa cafiifaat, hadday dhowrsan yihiin in maaragtay la guursan karo. Arrimahaas o dhan waxay kutusaysaa Islaamku diin naxariisa oo caalami ah oo u baahan basharka in la gaarsiiya in ay tahay. Wa min tasaamixi hada diin maca almukhaalifiina fi alcaqiidati walcibaada Annahu laa yujbiruhum cala adukhuuli fiih, bal yatruku lahum xuriyata alikhtiyaar. Diinta wanaaggeeda waxaa ka mid a dadka aan islaamka ahayn ku qasbi maayo manhajka islaamiga, bal wuxuu uga tegayaa iyaga in ay ikhtiyaarka yeeshaan, laakiin arrinkaasu mutlaq ma aha. Ilahay wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Qasab ma jiro, maxaa yeelay xaqii iyo baatilkii waa kala caddaaday. Qofku waa garan karaa marakan markii Ilaahay rasuulka uu soo bixiyey maxaa xaqa, maxaase aan xaq ahayn. Sidaa darteed Ibnu Kathiir aayaddan culummada khilaaf badan baa ka jira. Waxay leeyihiin qaarkood waxaa lagu nasakhay oo mansuukho weeye aayatu sayf, aayadda ku jirta Suurat Alanfaal iyo waqaatilum xataa laa takuuna fitna, aayaddaasa lagu nasakhay bay leeyihin. Laakiin qowlka raajixa Ibnu Kathiir baa soo arooriyey, Tabari iyo Ibnulcarabina waa ayideen. Imaam Tabari oo ah imaam jaliil ah oo xagga tafsiirka looga dambeeyo. Ibnu Kathiir muxuu ka yidhi tafsiirka aayaddan? Ay laa tukrihuu axada cala adukhuuli fi diin alislaam, fainahu bayinun waadixun jaliyun dalaa'iluhu wa baraahiinuh, laa yaxtaaju ila an yukraha axadu cala adukhuuli fiih, bal man hadaahu Allahu lilislaami wa sharaxa sadrah wanawarahu basiiratahu dakhala fiihi cala bayinah, waman acma Allahu qalbahu wakhatama cala samcihi wa basarih fainahu laa yufiiduhu adukhuulu fi ddiini mukrihan maqsuura. Intaha kalaamu. Wuxuuna yidhi, waxayna culimmadu yidhaahdeen ina haadi dadka yidhi, culimmada yidhi aayaddaana mansuukha weeye oo waa la nasakhay, waxa weeye waa laga xoog badan yahay. Arrinkaasna Tabari iyo Ibnulcarabi ayaa xoojiyey. Ibnu Kathiir muxuu yidhi aayaddan markuu fasirayay? Wuxuu yidhi axad in lagu qasbo diinta islaamka ma aha buu yidhi, maxaa yeeley diinta islaamku waa caddahay buu yidhi, xujooyinka iyo dalaa-ishoodu way cad yihiin, marka qasab uma baahna, wax cad weeye qof walba uu garan karo, uma baahna buu yidhi axad in lagu qasbo in la soo geliyo. Wuxuu yidhi qofkii Ilaahay qalbigiisa uu ku sharaxa islaamka, nuurka islaamkiina qalbigiisa uu ku tuuro, qofkaas wuxuu soo gelayaa isaga oo bayine iyo xujo cad ku sugan. Waman acma Allahu qalbahu wakhatama calaa samcihi wa basarihi, qofkii qalbigiisa iyo maqalkiisa Ilaahay uu daboolo, fa inahu laa yufiiduhu dukhuulu fi diini mukrihan, waxba u kordhin maysa qasab in diinta lagu soo geliyo. Sidaa darteed islaamka wanaaggiisa waxaa ku tusaya xataa dadkii khilaafsanaa ayuusan qasbaynin oo xurriyata tafkiir uu siiyey. Walaalayaal, diintu waxaa loo soo bixiyey oo Ilaahay diinta usoo dejiyey islaamka carab iyo cajam iyo mid madow iyo mid aan madoobeyn iyo mid cad. Marka carabtu diintu iyaguma leh, carab keliya mahe, caalamka dhan baa iska leh. Sidaa darteed qofkii malaynaya diintani dadka Yurubiyaanka ayaga inaan loo soo dejin sidaana ku dhibaatayna iyagii, waa qof habow ah. Wuxuu u haystaa dadkanuba in islaam loogu yeero inaysan mudnayn, diintaana shaqo ay ku lahayn. Maxay shaqo ku leeyihiin? In la laayo. Waana gaf weyn oo cuquushii basharka laga galay, basharka karaamadii Ilaahay uu siiyey laga galay. Maxaa yeeley Ilahay wuxu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Gaalkoodi iyo muslimkoodi lama kala saaray, karaamo la siiyey waya bini aadamka oo dhan. Marka qofka boobaya dadka, xalaalaysanaya bangiyada gaalada, aan ayagu dhibaatayn, nin iska rogroganaya tijaaradiisii, kama warqado wax socdo, katooflihiisuu cayrsanaya, beertiisuu beeranaya, wixiisuu tallaalanaya, baad waxaad leedahay waan boobaya, waan dhacaya. Waxaa ka sii daran laba arrimood oo kale oo muhim ah. Kow, dadkaad leedahay waa dhibaataynaya, waa kaa xog badan yihiin, maskiin baad. Laba, iyagaa ku soo dhaweeya oo ixsaan kuu sameeyey, adduunka o dhan baa kusoo tuuray, adigaa issoo laayay, meel ku celisee meel ku caabisaad weyday, ixsaan bay kuu sameeyeen, waxaad u wadataa mataqaanaa inaad dhibaataysid. Saddex, masalada kasii liidata waxaa weeye mararka qaarkood dhibka xataa hadduu kuu bannaan yahay inaad wax dhibaataysid, waa in la fiiriyaa masiirka cawaaqibta ka ratimaysa. War maxaa ka imaan kara? Waa haddii iftiraadan la faral yeelo inayba bannaan tahay, maba bannaanee, ummad dhan halaageed baad sababaysaa adoo mugdi ku socda. Ummad dhan in mataqaanaa la halaago ayaa waxaad sababaya fardi ama laba fardi wax ay keeneen. Soo ma keenayso dad kaa itaal badan, kaa xoog badan, haddaad dhibaataysid idinkoo dhanba inay idin karantiilaan, dabna idin shidaan, laydinkuna gubo. Idan islaamku wuxuu fiirinayaa maqaasid iyo masiir iyo arrimo dan buu fiirinayaa. Arrimahaas o dhan waxay keenaysaa walaalayaal In dhibaatada iyo dulmiga la iska dhowro. Diinta iyadu cadaalad bay ku dhisantah. Cadaaladaasu waxay kulminaysaa, ay u dhexaynaysaa muslim muslim, muslim gaal, cid walba cadaalad in loo sameeyo. Xataa islaamku wuxuu gaarsiiyey cadaaladda in la oogo walow dadka cadaaladda iyo dooddu ay dhex taallo gaal iyo muslimba ay tahay. Ilaahayna waa adkeeyey arrinkaa, wuxuuna yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Ficil amar wey, wujuub wey. War cadaaladda sameeya. Cara aad u qabtaan ummad kale ama u caraysnow in aysan kula manhaj ahayn ama si walba ha ku timaadee, marnaba cadaaladda yaan laga tegin baa ilaha yidhi. Icdiluu, taa ayaa alla ka cabsiga ah, huwa aqrabu liltaqwa. Waxaa laga yaabaa gaalo kale inay dad muslimiina dhibaateeyeen, ay gumaadeen, wa ficlan wayna taagan tahay, basharku waa isdulminaya. Carada aad u qabtid arrinkaas yaysan keenin dadaan shaqo ku lahayn inaad mataqaanaa dhibaataysid, yaysan keenin dhibaato inaad u geysatid, dhibaatadaas ay kusoo noqonayso muslim tiro badan, faa'iidadii laga rajaynayay ay noqoto halaag ummadda dhan qabsado. Waa haddii la yidhahdo way bannaan tahay, wey maba bannaane. Idan in la kala saaro wey. Walaalayaal, cadligu waxa weeye marka la tafsiirinayo wadcu shayi fii mawdicihi wa yacni alinsaafa wa ixqaaqi alxaqi wa iqaamatihi. Dulmigu ka soo horjeeda, dulmigu waa shayga oo la dejiya meel uusan mudnayn. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Naftiina kolay tahay kuwa ku taagan cadaaladdii noqdo. Aw ilwaalidayni, xataa waalidka axabu nnaasi ilayka wey, dadka kaad u jeceshahay waa labadii Ilaahay kaa askumay, waa waalidka. Hadday gar dadkaa isku qabsadaan, waa waalidkay, dulmi ha samayn. Cadliga lama ogola, jawrka lama ogola, cadaalad baa lays amrayaa shareecada. Waalidkii ku dhalay baa la yidhi iyo qaraabadaadii cadaaladdii ku og. Kunuu qawaamiina, kuwa ku taagan cadaaladda noqda. Maxaa yeelay in yakun haniyan, kuwa aad cadaalada ku ogeysid hadday yihiin kuwa hodan ah, maalkooda damac kaaga jiro, sidaa darteed aad cadliga uga tegi lahayd, ama faqiiran, waa fuqaro, markaasaa tiri kuwan haddaad ku oogtid cadaaladdii amayba naftu ka baxdaa, ayaga baad u dhimranaysaa, ama faqre iyo dhibaatays darteed baa u dhimranaysa. Faallaahu awlaa bihimaa, Ilaah baa ka habboon isaga in la maqlo. Hadday faqiir yihiinna asagaa kaaga naxariis badan kuwaan fuqarada. Hadday khina iyo hodantinimo cadaaladda kaa rari lahaydna, Ilaah baa ka hodansan oo mataqaanaa ka owleysan isaga in la maqlo. Falaa tattabicu lhawaa, yaan la raacin hawada iyo dulmiga. Inaan la cadaalad samayn, yaan laga tegin cadaaladdii. Sidaa darteed walaalayaal, dadku hadday nagu khilaafaan caqiidada iyo cibaadadii, falaa budda an nacdila macahum, walaa yajuusu an nadlimahum aw nahdimahum shayئa min xuquuqihim, walaa yajuusu an namkura bihim wanakhdacahum ida kaana hamata cuhuudun wa mawaahiiq. Ma habboona xataa hadday yihiin gaalo inaynu khiyaanno, inaynu dulminno, inaan mumtalakaadkooda iyo waxa iyagu ay leeyihiin ku xadgudubno ma bannaano. Waxaad ku sii dartaa haddayba ballamo ay jiraan. Ballan baad waddankan waxaad timid, markaad timid adoo dhibaata ku haysato, markaasay ballan kaa qaadeen waddanka inaad ilaalisay nabadgelyadiisa. Bugaag badan baa lagaa qoray. Hadda haddii lasoo saaro nambaradaada, gaalada hadday garaacdo, bal been tiro badan baad afuuftay, waxaan jirin baad mataqaanaa baad sheegatay iyo dhibaata baad sheegatay, wixii bay kugu aqbaleen beentaadii. Markaasaa waxay kaa qaadeen ballan waddanka inaad dhowraysid. Kuwa baasaborada la siiyey, kuwaan la siin, waddanka ballan baad ku joogtaa, saasay sharci kugu siiyeen. Muxuu keenayaa marka? Awfuu bilcuquud ina alcahda kaana mas'uula. Ballamada Ilahay waa ku weydiinaya. Basharka waxa udhexeeya kan Ilahay udhexeeya wax o dhan waa la is weydiinaya. Ballan baad waddanka ku joogtaa. Kuwaysan ballan ka qaadan waddanku way ka saaraan. Adiga waxaysan waddankaaga saarayn ballan baad ku joogtaa. Iqaamadaadi sitid waxay cibaaro ka tahay inaad waddanka Ballan aad iyaga ugu joogtid wayna ku ogyihiin, ballankooda u oofi. Marka hadduu yahay ballanku waxaan shareecadu aysan diidayn, ha dulmin, ha khiyaanin, marnaba Ilaahay ma ogola. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanquduu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu maa tafcaluun. Oofiya ballamada aad gashaan, yaan la burin markaad adkayseen kadib. Wax walbaa lagu adkeeyey markii dhulkan la imaanayay, oo lagu adkeeyey ba in aad maaragtay aad ilaalinaysid wixii nabadgelye ah. Sifaadka dadka munaafiqiinta ah waxaa lagu yaqaanaa ballamada inaysan oofin. Qofka mu'minkana waxaa lagu yaqaanaa ballanka inuu oofiyo. Bukhaariyo Muslimku waxay wariyeen rasuulku inuu yidhi: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar sifo iyo tilmaan qofkii laga helo waa munaafiq barax tiran oo saafi ahoo munaafiqnimadiisu wax boor ah iyo wax mugdiya ma saarno, bannaan munaafiq taagan buu noqonaya. Kow, wuxuu ku sii dar rasuulku: waman kaanat fiihi khaslatu minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Qofkii tilmaamahaas tilmaan unka ay kaga jirtana tilmaantaas buu munaafiq ku yahay. Afartii waa maxay? Idaa tumina khaan, haddii la aamino waa khiyaanaya. Wa idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayana been buu sheegaya. Wa idaa caahada gadar, haddii ballan uu galane ballankii ma oofinayo. Wa idaa khaasama fajar, hadduu doodayana doodiisii faajir buu ku noqonayaayo, xaqii dhowri maayo. Waxaa laga yaabaa markuu xanaaqa diinka inuu ka baxabo. Idan sifaadka lagu yaqaana dadka muuminiinta waa ballamada inay ilaaliyaan, inaysan dhaalimiin yihiin, inaysan ahayn, inaysan dadka khiyaanin, inaysan ballamada ka bixin, in ay runta ku dadaalaan. Arrimaha cagsigoodana munaafaqa lagu yaqaana. Mancu lfasaadi fi lard, waxaa la iska reebay dhulka in la fasahaadiyo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, inaan dhulka la fasahaadin waa asalka Ilaahay subxaana wa tacaala bashariyada uu ku abuuray wey. Yaan la fasahaadin Ilaahay dhulka markuu hagaajiyey kadib. Sidaa darteed Islaamku islaaxa dhulka la islaaxiyo isagaa la yimid in dhulka la wanaajiyo. Marka la leeyahay dhulka ha la wanaajiyo, wanaaggiis waxaa ka mid a marmar dadka dhaalimiinta ah in dhuuntooda la istaago, lala jihaado. Maxaa yeele waa dhaalimiin, iyaga raba basharkii inay ku xiraan waxaan rabbigood ahayn, inay dulleeyaan, addoommo ay ka dhigtaan. Sidaa darteed Islaamku wuxuu qabaa dadka in lala jihaado, layska qabto. Dadka diidaya Ilaahay ummadda in lagu xiro rabbigii abuuray, dadka waxaa ku waajibaya jihaad wax la yihahdaa ku waajibaya, iyadoo la marayo quyuudda aynu sheegi doono. Kow, inta aan lala jihaadin dadka dulmiga wada, tabliiqu nnaasi dacwat alislaami wa tawdiixihi, diinta in la gaadhsiiyo waa marka ugu horeyso. Labo, dacwatuhum ila dukhuuli fiih, in loogu yeero islaam inay noqdaan. Waa loo caddeeyey, haddana waa in loogu yeeraa inay islaam noqdaan. Saddex, fain lam yaqbaluu lislaama ducuu ilaa dafci ljizya. Hadday diidaan islaamnimadii, waxaa la leeyahay maal baa laydinka qaadaya, adinka laydinku ilaalinayo oo cadowgiina kale laydinkaga ilaalinayo. Maxaa yeele haymanada iyo maamulka islaam weeye waa inuu noqdaa. Caalamku waa inay dadka islaamka ay maamulaan, maxaa yeele xaqiiqdii iyo dhabtii iyaga ayaa haya, laakiin taa ma keenaysa inay basharkii kale ay dulmiyaan. Marka waxaa la leeyahay jizye bixiya. Fain lam yadfacuuha undiruu bilxarbi waalqitaal. Hadday diidaan jizyada, islaamnimadii ay diidaan, dadkiina ay ka hor istaagaan, waxaa looga digayaa dagaal, maxaa yeele dhaalimiin wey. Fain dacow ila asilmi waasulxi wajanaxuu lahumaa falaa maanica min talbiyatihim, min talbiyati dacwatihim. Hadday iyagu la yimaadaan ay dhahaan gaalnimadeennaan baaqi ku noqonayna, laakiin jizyana bixin mayno, bal eega islaamka, laakiin ballan baan gelayna 10 sano, 5 sano inanan wax dhibaataanaan isku samayn. Hadday arrinkaa la yimaadaan, wa caqdi hudnatin mu'aqata aw mutlaqa macahum, waa la aqbalaya. Falaa maanica min talbiyati dacwatihim. Hadday la yimaadaan heshiis, waa lala heshiinaya. Wuxuu arko weeye qofka muslimiinta markaa xukuma. Fain lam yafcaluu shayئa min dalik quutiluu cindaidin.
Arrinkaa hadday diidaan oo ay la soo istaagaan dulmigii iyo lumintii bini aadamka iyo fasaadkii dhulki, waa lala dagaalamaya. Wa maca daalika dagaalka laftigiisa edab iyo wuxuu u baahan yahay anshax. Laakiin laa yuqtalu ilaa man qaatal. Ninka toofle iska beeranaya ma dilaysid. Laa yuqtalu ilaa man yuqaatil, kan dagaalamaya keliya dilaysaa, aw yushaariku fi macraka, ama ka qayb qaadanaya macrikada, sida kan dhaawaca u dhayaya, rasaasta u sii geynaya, raashinka u kalinaya, laftigiisu muxaarib wey. Kan macrikada jooga waa lala dagaalamaya, lianna aduu ku dilaya. Ninku dilaya waa inaad dishaa intuusan ku dilin. Laakiin ninaan shaqo ku lahayn oo beertiisa iska beeranaya lama dilayo. Annisaa walsibyaan walshuyuukh walruhbaan waman lam yushaarik falaa yajuusu qatluh. Soo ma jeedid walaalayaal? Soo ma jeedaan? Dumarka, ilmaha, kuwa kanaa'ista isaga jira ee halka ayagu qalow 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 wax ka siinaya oon shaqo ku lahaynba dagaalba, iyo ku aan asna aan mushaarakeynayn, walaa ficil walaa action, shaqo aan ku lahayn ee beertiisa iska tallaalanaya, dagaalna aan shaqo ku lahayn, kuwaasoo dhan lama ogola in la laayo. Walaa yajuusu ixraaqu alxayawaanaat biduuni daruura. Xataa xayawaanka in la laayo lama ogola ilaa daruura hadday keento mooyaane. Kamaa laa yanbagii ixraaqu azarci walthimaari walashjaari biduuni xaajatin wa sabab. Miraha iyo waxa nafciga leh in la guba iyagan lama ogola ilaa sabab iyo arrin in ay keento mooyaane. Waxaynu ku khatimaynaa almuwaalaa walmucaadaa wax la yidhahdo, si aanaan cadligii aanaan uga tegin, shareecadeennii waxayna amraysanay annaan u baasmaray. Waxaynu ka hadalnay basharka gaalkii iyo muslimkiisaba inaan la dulmin, in ixsaan iyo wanaag lagula dhaqmo. Shareecadu waxay la timid marka waxa la yidhahdaa almuwaalaa walmucaadaa. Yaan jeclaanaynaa, yaansan nicmaanaynaa? Walaalayaal, min lawaasimi kelimati tawxiid waxaa ka mid ah kelmadda laa ilaha illa Allah ee islaam lagu soo galo. Waxyaalaha ay laasimsabtay ama lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah alwalaa walbaraa wax la yidhahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Aayad cad weeye oo muxkama. Dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyo, waxaan aayadaha ama mawduucan loogu khatimaya waxaa weeye, mawduucan laftigiisu waa khatiir. Kama ratimayso dadkoon la dhibaatayn, dadkoo daris wanaag lagula dhaqmo, dadkoo aan la dulmin, dadkoo ixsaan loo sameeyo. Kama ratimaysa mabda'ayga inaan ka tago, kama ratimaysa salaadayda inaan ka tago. Ma imaanayso in la yidhaahdo waa in dadkoo dhan kiniisadda laysla galaa. Bashar baa la yahay, Aadan baa laga wada beermay. Xaq iyo baatil baa laysku keenaya, run iyo been baa laysku qasaya, waxaan isqaadan karin baa laysku qasaya. Suurtagal maaha nin bakayla caabudaya iyo nin rabbigii ilaahigii abuuray caabudaya in la yidhahdo isku mid baa tihiin adduun iyo aakhiraba, oo waxaad wadataan waa wada sax. Isku mid waa nahay, bashar waana, laakiin xaqdaru wataa, anna xaq baan wataa, been buu wataa, run baan wataa, Zamzam baan wataa, khamru wataa. Haye, isma qabanayaan. Marka run iyo been in laysku daro waa inaan u sheegaa xaqa. Ma keenayso marka inaan dadka dulmin, inaan ka tago shareecadayda islaamka. Shareecadaydaan ku dheganaanayaa, dadkana waan ugu yeerayaa, cidna dhibaatayn maayo. Walaalayaal, waxyaalaha loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu iska dhowro, diintana uga baxayo, culimmadana ay sheegeen, waxyaalaha laba loo kala qaadaya. Waxna wax qalbiga la xiriira weeye, waxna wax ficilka iyo actionka la xiriira. Wixii gacmaha ama hadal ah oo gaalada aada ixsaan ugu samaysid, haddaysan aysan gelin wax diintu aysan ogoleen, wax dhibaataa male. Waad siin kartaa ixsaan, maal waad siin kartaa, hadiye waad siin kartaa, laakiin jeclaan maysa xagga qalbiga. Qalbiga ma isgelayso cadow Ilaahay oo Ilaahay uu yidhi waa cadowgayga inaad qalbiga maxabo ugu haysid, ma gelayso. Qalbiga waxaa iskale dadka Ilaahay rumaysan baan jeclaanaya. Kuwaan Ilaahay rumaysnayn waxaan la jeclaanaya iyaguna Ilahay inay rumeeyaan, khayrkaan la jeclaanaya, wanaaggaan la jeclaanaya. Laakiin waxaan jeclahay ninkan gaalka, waxaan u jeclahay saan Rabbi u jeclahay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illah. Suurtagal maaha. Ma dhibaataynayo, dulmin maayo, khiyaani maayo, maalkooda waa nabadgelinaya, cirdigooda waa nabadgelinaya, ixsaankay ii sameeyeen ixsaan baan ugu bedelaya, khayrkaan la jeclaanaya.
Mukhadaraadka iyo qurunka caqliga qaadayaan ka waaninaya, bakaylaha iyo birta iyo birqabatooyinkay u sujuudayaan baan u caddaynayaa inaysan sax ahayn. Halkaasaan maraya, laakiin salaada ka tegi maayo. Jacaylka waxaan jeclaanayaa qofkii Ilahay rasuulkiisa jecel. Isaga nacayb baan qalbiga u hayaa, waxaana u necbaaday waa intuu fasaadka ku jiro. Hadduu fasaadka ka tago, walaalkay wey, madaxuu saaran yahay. Hadduu fasaadka ku jiro, waa necbaanayaa, sida qof walba fasaad sameeya u necbahay. Nacaybkayna wuxuu ku xiran yahay intuu fasaadka qofku leegyahay. Kan muslimka ee mufsidka ah waa necba, nacaybkayguna wuxuu ku xiran yahay intuu leegyahay fasaadkiisu. Kadaalika qofkaan muslim ahayn asna waa nibca, nacaybkayguna wuxuu ku xiran yahay intuu fasaadsan yahay. Hadday fasaadka ka tagaan, kulli madaxaan saaranaya. Waxyaalaha muhimka ah marka waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliya dhibaataynaya qofka alwalaa walbaraa waxaa la yihahdo, waxaa ka mid ah altawali almutlaq, wadalika bilindimaaj maca alkaafiri daahiran wa baatinan. Gaalkiiba walaal hab halkaa laabtaad ku haysataa. Indimaaj waa waxaa loo yaqaana integration. Integrationku haddii laga wado luuqadda baro, saad waddanka aad isku kaafin lahayn keligaa la qabso, wax dhibaataa male. Laakiin integrationka hala qaato, discoteega hala wada galo, salaada ha laga tago, khamriga hala cabo, maskaxda mataqaana balaayaha lagu shubo, taa lama yeelayo. Taa Ilaahay baa ka horreeya, cidna lagu raaligelin maayo. Waxaanu leenahay mabda'aan baan ku dhalanay, kan baan aaminsanahay, igu qasbinkaaga. Qasab ma aha inaan kirliyo madaxa gasho, qasab iguma aha inaan khamri aan maaragta aan cabo. Tanuu mabda anugu qalbiga iiga sugan wey. Taa marka khatar bay keenaysaa qofku inuu sameeyo mabdi'iisi oo dhan uu ka tago, gaalnimay keenaysaa, waa halis. Labo, mawadatuhum liajli diinihim wa suluukihim waalridaa biacmaalihim wa tamani intisaarahum cala almuslimiin. Qofku inuu jeclaado jacayl ku xiran diintooda iyo waxay aaminsan yihiin baad u jecesha, raalli waxaad ka tahay acmaashay samaynayaan, sax iyo qaladba. Waxaad jeceshahay hadday kuwooda dagaalamayo dhaalimiinta inay muslimiinta ka guulaystaan baad jeceshahay, kuwooda dhaalimiinta. Diinta looga baxaya arrimahaas waa halis. Saddex, taacatuhum fi umuuri tashriic. Waxaad ku adeecaysaa qawaaniinta iyo waxa shareecada islaamka khilaafsan. Waddankan waxaa yaalla ninka iyo ninku waa isguursan karaan agtooda, waxay u arkaan shay dimuqraadiye ah oon dhibaato ahayn. Arrinkaas annaga islaamkeennu iyo mabda'eennu ma ogola. Waxaan aragnaa ninka iyo ninku inaysan ahayn shay wanaag aan ahayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay mabda anugu aaminsanahay waxa weye arrinkaas anugu ma aqbalayo. Taa aniga in laygu dhibaateeya maaha. Xorriyatul qowl baa jira say ayagu sheeganayaan. Khamriga hadday agtooda ayagu uu ka bannaan yahay, anugu waan odhan karaa khamriga aniga agtayda ma cabayo, igumana qasbi karaan. Waa haddii waxa ay sheeganayaan iyaga qudhooda ay run ka tahay, oo ah xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyada ay sheegayaan. Sidaa darteed kadalika waxyaalaha aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah mushaarakatuhum fi acmaalihim addiiniya wa duquusihim cala sabiili almujaamala. Adoo mujaamalaynaya islaamkii waad jeceshahay, laakiin ayagaad waxaad muujinaysaa inaad raalli waxooda aad ka tahay. Markaas waxaad la samaynaysaa waxyaalaha duquusaadka, waxyaalaha diinta ku xiran oo diintooda ah, gaalnimay keenaysaa, diinta looga baxaya. Isku soo duuduub walaalayaal, waxyaalaha qaarna shareecadu way noo diiday, waa inaynu ku dheganaanaa islaamnimadayna annagoo aan dhibaataynayn cid kale. Sidaa darteed waxyaalaha aynu maqalnay ee dhallinyarada qaarka islaamka sheeganaya ee odhanaya bangiyada in la jabsado, in la dhibaateeyo, waxaas ma banaana, shareecaduna lama imaan. In shareecada islaamka la ceebeeyana lama ogola. In dadkan la nabadgeliyo ayay shareecadu la timid, in iyaga wanaag loogu yeero ayay la timid. Dadkanu ixsaan bay sameeyeen, in ixsaan iyo wanaag loola yimaado wey. Sidaa darteed walaalayaal, masaladaas khatiir weeye. Dhalinyaradu ha iska ilaaliyeen dulmiga, Ilaahay ma ogola. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.